Soo dhawaaw, magacaaga ii sheeg.
Mulki Yuusuf baa la yidhahdaa, walaal.
Wax yar ii sug. Sug, waa qoranaa email gooniyan dadkaan oo wada sameeyey laandheeranimo. Mulki
Yuusuf.
Yuusuf.
Cumar.
Ya?
Cumar, Cumar.
Mulki Yuusuf Cumar. Soomaaliya ka tahay?
Waxaan ahay Gabooyaan ahay.
Maasha Allah, Gabooye, Gabooye, Gabooyaa ka tahay?
Caseeye qolo la yidhahdaan ahay.
Haseeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanid. Wiilkaaga magaciis?
Yuusuf baa la yidhahdaa.
Yuusuf aya?
Yuusuf Cabdullaahi.
Wax yar iisug. Wiilkaaga yuu yahay?
Waa Raxan Weyn.
Raxweyn yuu ka yahay, mataqaanaa?
Waa Hubeer.
Hubeer, Hubeer yuu ka yahay?
Intaa ma dhaafin karaano.
Ha, iisug marka. Waa lagu yaqaan ninka lagu yaqaanaa. Okay, wax yar iisug, waxbaa okay, Raxweyn, Hubeer. Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adi iyo ninkan Raxweyn sanad goormaa isbarateen? Yaana idinka maa isjeclaaday?
Waxaan isbaranay. Ya?
Idinka maa isjeclaaday mise waa laisku kindaray?
May, annagoon baa isjeclaanay.
Okay, waa isguursateen, maasha Allah, wiilkaasuu Ilaahay idin siiyey. Marka maxaa dhacay?
2014-ka laanoo ka yar uurluu dhoofay ninkani. 2004-tii, 2004-tii.
2004, haye.
Markuu dhoofay anoo uurluu dhoofay ninkani. Aduu dhowr bilood buu wax ii soo dirdirayay, khadkuu ka baxayba, warkiisii waan waaye. Beri dhexdaasaan beri
Dr. Maahir, wax yar iisug. Dr. Maahir waa keeskii wiilka, waa ma fahantay? Ninkii waa keeskiisa. Dr. Maahir magaciisa anaa kuusoo gudbinaya, wixiisna anaa kuusoo gudbinaya, iisug. Waa keeskii noola keenaya, sug. Diyaar, okay, haye, ii wad.
Aduu ninku dibadduu tagay, birtuu iigu dhuftay, anaa ilmahayga iska korsanaya.
Adaa ilmahaaga korsanaye?
Anaa ilmahayga iska korsanaya.
Haye, maasha Allah, hooyooyinka dhan ba wada saas. Haye.
Dhowr jeer baan la xidhiidha, waxaan ku yidhi war inaan raga weeyaan, wax kastaa dhici kara, war inankiis bar. Adu haya buu yidhaahdaayoo kolba haddana marka khadkuu ka baxa, dhowr sano markuu maqnaadu mar soo hadlaa. Laakiin wuxuu igu sheeganayaa ma jirto.
Okay, markaas ma ku qabin weli mis kuma furin?
May, anaa iska fasakhay markaan 2 sano ka bacdi.
Fariid, haye, waa waxaa sameyn lahaa.
Waa Ninaan geeriyo nol ya.
Adiga 2 sanaaba sugtay. Adiga waa dulqaad badan tahay, 2 sanaaba sugtay. Anigu wallaahi bilaahi 3 bilood, 4 bilood kadib anigu wadaadadaa u tegi lahaa. Maxaa waalan baa waa iga mir.
Adu ninkii waan iska fasakhay kowdhe. Ilmahaygaanaa iska korsanaya.
Maasha Allah.
Iskuulka ugu qaalisan Gibson la yidhaahdo dhigan jiray kayga yari.
Maasha Allah.
Nin kalean iska guursaday, baddiisa waan ka baxay.
Maasha Allah.
Beri dhow kayga yaraayo jaamacad Jigjigaa ii helayoo jaamacad ku jira. Iyo inanaan saaxiibna Austria joogtu iyuu raadiyey, oon dhowr joor kaga dacwadoon ku yidhi bal ilmaun ha isbaro, maadaama nin raga noqdu maanta weynaaday.
Maasha Allah, haye.
Inantii ula soo xidhiidhay markuu maqlay inankii yaraa jaamacad buu galay. Iyuu ninkii inankii yaraa la soo hadlay anoon warba ka haynin. Jigjiguu kala hadlay. $100 buu u diray. Inantii baa ku yaxuu igu yidhi, hooye, waay lacagta qofkan ii soo diray ma garanayaan ku yidhi, aabbahay weeyaan buu igu yidhi. Buu yidhi bas hadduu hooye aabbahaye dhib malaan ku yidhi, iska baro un.
Maasha Allah, haye.
Aduu inantii xalkeedii buu iga soo maray ninkii, xalkan iyo xalkan ilmi yara waan dhoofinayaa, wixii dhacay wuu dhacay, cafi baan loo yar baan qabsanayaa. Aduu xalkan iyo xalkan buu ninkii ka yimiday. War waxaan ku yidhi imika wixii dhacay wuu dhacay, ilmahan jaamacaddiisa iska dhigtay, iska dhaaf. Hadda markuu jaamacaddiisa dhammeeyo de meeshaad geynaysid gee.
Marka waa sanadkiisii ugu horreysuu jaamacadda tegay weeyaan. Aduu inantii aan saaxiibka nadaxay ku tirnaa mulkii hadduu kaxaynayaba maanta uu Ilaahay u soo dirayba, ilmi yaraa ha kaxeeya, iska daa. Adigu ninkii uu carcaro, lacag buu soo diro, wuxuu igu yidhi dhalasho u samee Soomaaliya, maxay u samee, safaaraddii Soomaaliyan ki yaraa geeyey, baansaboor Soomaaliyaan u saaray. Baansaboorkii dhalashadii markaan u saaray, DNA baa inankii yaraa meeshii DNA kaa la geeyey. DNA kii waa yaa 90 ee maxay noqdo, wuxuu yidhi ba imikaaban imanayaaba. Haddana TB-dii wixii baa laga qaaday, wuxuu yidhi process baabanu bilaabaya. Isagii baaba yimidayba sanad bishan bisheedii buu yimiday sanadkan. 17-kii sanadkii hore Ramadaantii buu yimiday. Marka ani wuxuu igu yidhi ninkan inanka yar keligay baan galaa, maadaama aan buko oo nin xanuunsanaya ahay, ka yar anuu ila gelayaa, xaas mali, waxba mali.
Kule muxuu ka wadaa? Gurigan keligay degana muu ka wadaa?
Guri baan keligay deganahay buu yidhi, haa. Marka inanki yar anaa weheshanaya, anaa inankii yaraa haysanaya, dee saa u ogow. Adigu ninkii processkii baa loo uu bilaabay, wixii fiisii baa u soo baxay, halkan uu yimiday, ki yaraa sidii buu ku kaxeeyey, xabiibtii. Inankii yaraa sidii baa ku kaxeeyey. De waxa meesh meel waxay ka dhacday ma garanay, ninku naa kaluu lahaa ila ciyaal buu lahaa xaggaas. Wax la isku dhacay ma garanay, intii hore naagtu waa u fiicnayd ka yar.
Maya, marka meesha la geeyo wiilkaaga ma la hadli karaa? Marka sheekada asaa rabaa inaan weydiiyo wax markuu airportka ka degay, wiilkaagana raalli baa ka tahay in la wareysto, soo ma aha?
Haa, raalli baan kahay, maxaan unuga
Iisoo furiisa marka wiilkaaga.
Waa kan, waa kan.
Salaamu calaykum, habar yar.
Alxamdulilah.
Alla hooyo.
Wax yar dura yaraa flu ay hayaa.
Dhib malaa, meeshuu isku habar waa ku xamanayaa su wiilka meeshuu isku weynaad waa laisku hadduuba waa laisku dilayaa. Haa, wiilka hadhow habraha Soomaalida soo waca, waa ay taqaaneen wiilkii gabar baan ku darsan hayaa. Maya, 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 wiilkaanayto habraha Soomaalida baa aqaana meelaha markay wax kaarka luuqaya soo gala, gabar baan ku darsan hayaa, waa taqaaniin, anigaa aqaanay degtay. Haa, islaamaha mayg u qaadanay, raali noqdo. Marka airportka Ingiriiska aa ka degtay, intee lagu geeyey?
Okay, marka Ingiriiska xagga tagnay, waxaan tagnay Birmingham i geeyey. Meel xaafado Birmingham i geeyey. Wuxuu igu dhahay qoladii guryaha hal qol baan degan yahay, markaas two room baan suganaa, saas bas saasaasuu dhahay. Birmingham aan tagay. Marka Birmingham oon tagay, bil baan sii joogay. Waxaan kasoo baxay Birmingham September 15, around 15 or like 13 aan maleeyaa.
Maya, sug, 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 sug. Waxaan rabaa step by step. Waa lagu waday, guriyaa lagu geeyey, qol hal qol uu ku geeyey, wuxuu ku qolkan studioha aaba ani adaa degan.
May, saas ma, may, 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 may. Airportka soo maaha, toos wuxuu geeyey Birmingham, toos toos Birmingham.
Tartiib u hadal, si degan igula hadal, si degan u hadal.
Ay, marka airportkan kasoo mid toos wuxuu geeyey Birmingham. Straight. Marka anaa weydiiyey reasonka Birmingham, waxaan deganaa London soo maahan deganaan ku dhahay. Kaasa wuxuu igu dhahay hal qolun baa degan yaho, wuu ceeliyadii. Marka kuriga qofka xagga gurigana siinayo wax yar sugay dhaheen ay dhahay. Marka waan tagnay Birmingham, hal bil aan sii joogay. Marka hal bil kabacdina waxaan
Maya, sug, sug, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag. Guriga marka lagu geeyey habeenka ugu horreysay gurigaa seexatay, subaxdii markaa soo kacday maxaa samaysay?
Okay, subaxdii waxaan guriga wuxuu geeyay saaxiibkiisa Ismaaciil la dhaho, Birmingham weeyaan.
Ko dad baa soo barbaxay dowladda.
Marka Ha, bil baa xaggaan sii joognay, bil baa xaggaa sii joogay.
Guriga saaxiibkiisaa lagu geeyey?
Ha, waa reer weeyaan saaxiibkiis. laakiin Weeyaan, ha, reer weeyaan, ha, they are family.
Saaxiibkiis waa reer. Sug hadda, sug, tartiib u hadal. Waa saaxiibkiis waa nin xaas leh iyo caruur leh lagu geeye?
Oh, may, may, saas ma, may, may, may.
Reer leh maxaa ka wadaa?
Nacam, qofka Ismaaciil la dhaho waa saaxiibkiis, way isgaranayaan, laakiin kuwa xagga reerka isma garan, aabo isma garan u maleeyaa, they are family, saasuu dhahay aniga.
Oh, their cousins.
Saas weeyaan, ha, saasuu dhahay, ha.
Okay, haye. Marka ninka lagu geyna ma nin single ah, ma nin ilmo lahaa, ma nin oo xaas iyo caruur?
Wadanku ku cusbaaya, he's new to the country. He's new to the country.
Wiilkaasna gurigu ku cusba, asagana wuxuu ku cusbaa, ii sheeg.
Ingiriisku ku cusbaaya. Wuxuu geeyay ninkaas ku Ismaaciil la dhaho, xaafadkiisu waxaa degan walaashiisii, Like their family.
Walaashiis meeqa qofa guriga ku degneedeen marka?
Okay, kow, laba, ciyaarki, saddex, meelahaas afar, shan weeyaan. Aniga marka la daro meelaha toddoba meelahaas, aniga Ismaaciil seven meelahaas.
Okay, walaashiis oo ilmo wadata, habraa soo dhow Zahar UK. Walaashiis tartiib tartiiba u hadlaynaa. Walaashiis ilmo may wadatay?
Ha, labo ha.
Labay wadatay. Iyada saddex waaya, adiga afar, kan kale shan, labada kale yaa waaya?
Labada kale waa waxaa ku daga saa la dhoo ma garan, islaan weeyaan laakiin.
Soo dhawow.
Saas weeyaan guriga iyadaas kale iyo inankeygii Liibaan la dhaho. Marka xagga Birmingham bil baan sii joogay, marka bil markaan sii joogay.
Halkaa ii istaag, waa boobsiinayso. Waxaan rabaa hal inaan wax u fahmo, tartiib igula hadal. Is okay, habar macaan, waa ku fahmay. Zahro, waxaan ku weydiinayaa guri habeenkii lagu geeyey, markaa seexatay subaxdii waa lagu waday, waxaa lagu geeyey guriga Ismaaciil.
Yeah.
Okay.
No, meelna maana seexanin habo, meelna maana seexanin. Airportkan waan kasoo degay soo maa Heathrow straight to Birmingham aan tagay, straight to Birmingham weeyaan.
Okay, Birmingham markaa tagtay waxaa lagu geeyey Ismaaciil direct?
Yeah.
Okay, Ismaaciil marka lagu geeyey, Ismaaciil qol may ku siiyaan? See u noolaan jirtay? Cunto ma lagu siin jiray?
Ha.
Okay.
Ha, si fiican bay like iisoo dhaweeyeen. Iyagaan lasii baashaalay Small Heath la dhaho Birmingham, iyaga xagga lasii tegi jiray, wasla baashaani jirnay.
Dad fiican ay ahay, si fiican ay ku dhaqaalayn jireen.
Of course, su fiican, su fiican, su fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa dhacay reerkaas? Meeqaa bilood oo la degneed?
One month aan la joogay.
Hal bilaa la joogtay?
Yeah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal bil kadib maxaa dhacay, habar yar ducaqabow?
Halbi kabacdi wuxuu dhahay marka dariiqa London u soconanay.
Maxaa tiri?
London baan u soconanay.
London usoo safara soo aadeen, London aa imaadeen.
Ha, marka wuxuu igu dhahay naag baan haystaa oo ciyaal baan haystaa, markii hore kuma sheegin because hooyada haddaan saa ku dhihi lahaa adi in like she won't like let me to take you, saasuu dhahay. Marka anna like easy way, waxba maahan dhahay. Waan tagnay, eedo gurigaan tagay, eedo i soo dhaweysay bas saasaas. Markaas waxa Brent Council waxaan na siisay like EA na siisay, like emergency accommodation na siisay.
Sug, sug, halkaa ii istaag. Aabbo idinkoo safar London usoo socdo ayuu ku dhahay family baa leeyahay, sax?
Ha.
Okay, waa qaabisha reerkii kuu geey. Reerka goormuu kuu geeyay marka London ka laabateena?
Marka Birmingham ka u taganay London.
Reerka London may degan yihiin?
May, waa eedo iyo ciyaalkiis weeyaan labo.
Maya, isfahano. Reerka markuu kuleeyahay xaas iyo caruur aan leeyahay, muu kuleeyahay mise wuxuu kuleeyahay cousins waaye, eeda, it is his own family?
No, she's my wife yidhi, she's my wife, she's my wife yidhi.
Okay, haye. Marka intay degan yihiin wifeka Birmingham ay degan yihiin ayagana?
Ah, oo booskeeda meesha waxay degan yihiin Willesden Green.
Okay, haye, waa London miya?
Ah, London way, ha, London weeyaan, ha.
Haye, okay.
Marka saas baa iyaga la sii joogay ahayd. Marka 2 weeks ka bacdi Brent Council meesha councilka.
Brent Brent Council si fiican aan u fahmay.
Ah, Iyaga waxayna geeyeen Southall oo pay and sleep.
Haye.
Marka xaggaan iska sii joogay ahayd. Bas iskuulkina wuxuu bilaabay January, ma January bas saasaan iska sii soo joogay, nacam. Marka saas ka sii joogayna Ramadaantiyaa soo gashay.
Okay, dowladdaa idin wadi meelay idin dejisay?
Ha. Waxaan suganay guri like two rooms with like fadhigi wax kasta.
Haye, accommodation place
Marka ha, marka waxa Ramadaanka soo galay, waxaan ku dhahay aabo, xagga Ramadaanka ani eedaan lasii joogaya, adaa adi xagga seexo, ani keliga xagga ma seexanayaan ku dhahay. Xagga Southall anuun baa like keli anuun baan keligii geli jiray. Isagu wuxuu joogay Willesden Green, ani Southall. Iskuulkan anuun baan bixi jiray subaxdii Southall to waxaan dhigani jiray Wembley baan dhigani jiray Preston Manor. Southall, Wembley anaa bas tegi. Marka Ramadaan soo gasho waxaan ku dhahay aabo, adi xaggan seexo, Ramadaanka xaggan baan sii joogay, eedo gurigaan iskuulka kasii baxaya, xaggan baan adi xaggan seexo aan ku dhahay. Haye, waan is heshiinay. Markaan is heshiinay, Ramadaantii waxaa waaye Ramadaan waxay soo gashay like Friday aan malaya, Friday, Saturday, Sunday. Sundaydii eedo waxay leeshaa labo ilmo ay leedahay.
Laba walaala oda kula dhashtay?
Walaalayda, haa, waa gabadh iyo wiil, waa gabadh iyo wiil. Marka gabadh iyo wiilka, marka eedo kijada ay ku jirtay, it was on Sunday, Sunday wahaa Sunday. Marka anigu wuxuu boiled egg buu haysaa, waan ka qaatay, marka wuu ooyey.
Bo okay, ukun karsan, haye. Wuu ooyey.
Haa. Kaasaan ka qaatay, haa, wuu ooyey. Markuu ooyey, kijada ku jirtaan u maleeya, ma garan, way soo oroday, way soo oroday, "Ayaa dilay, ayaa dilay," tiri. Eedo, may, cidna mayna diline, ukuntaan ka qaato, ooyaan ku dhahay. Ah, haye haye unbatriyadana way qososhay. Marka way iska socotay, anna fadhigaan fadhiyey, dib bay ii timaaday.
Kow.
Waxay tiri, "Ah, Aadam wuxuu leeyahay paracetamol leeyahay, maadaa dilay?" tiri. Eedo, markii aan kugu dhahay ani man dilin, boiled egg-kan kasii qaatay, markaasuu ooye ku dhahay. Marka hayo bay tiri, bas anna qolkii aan iska galay, qol buu yaala, qolkaan iska galay. Qolkii way soo gargaraacday, way soo timid.
Qolkay kugu timaaday, haye.
Yeah. Marka qolkii soo timid, waxay ku dhahday, "Aadam maadaa dilay?" Eedo, waxaan ku dhahay markiina wadi weydiisay, waxaan ani maanan dilin aan ku dhahay. Waxay tiri, "Naam, xaggan baa madoobaatay, xaggan baa madoobaatay." Eedo, ani wax ma dili, haddaan dili lahaa hortaadaan ku dili lahaa, ku dili lahaan ku dhahay. Intaan khabeeyo ma dilay, ha, intaan khabeeyo ma dilay. Marka waxay ku dhahdeen, markii Cabdullaahi markuu ugu dhahay ani aabahay, markuu Cabdullaahi markuu ugu dhahay dil, maaruun baad u qaadatay, wax timuu jiijiidayay markii markaas maalin waxaan ku dhahay, "Aabbo, intaan hadalkiisii maqlo, Aadam aniga ma dilayo." Marka hadaladii markaas saas isku dhahnay, waxay tiri, ah, ciyaar no ciyaalku no hadduu ka yar hadli karayn, ciyaalku wadankan ku dhashay been ma sheegaan, meeshan sidii Africa ma ahay tiri.
Kow.
Marka Africa sheegadu noqotay, bas waan iska aamusay, waxba maanan dhihin. Bas mar dambe aad dilin, saas saasay tiri, waan iska aamusay. Isniintii, on Monday school, on Monday schoolkaygaan tagay. Markaan kasoo laabtay, waxaan islahaanay bil iyaga lasii joog, alaabeydna waan soo qaatay boorsadaan bas isniintii alaabeydii wax kastayna waan soo qaatay, aabuna qolkii joog, wuxuu igu dhahay, "Ah, maxaa dhacay? Xagee tagisaa?" Waxaas ugu dhahay, "Maya, ani xagga ma joogayo." Waa marka waan u sheegay xaalad saasaa dhacay, saasaa waan u sheegay.
Kow.
Hayo hayo muri, anaa ku imanoo soo sheekaysanaa yidhi. Ani waan iska socday bas, iskuulkan ka yimid, ilmaa boorsadeydii iyo wax kasta waan qaatay.
Kow.
Ah, markaan sii qaatay uu yimid, wuxuu yimaaday meelahaas 8 habeenimo yimaado, wuxuu uga dhahay, "Maxaa dhacay?" Eedo, markaste aada markuu ooyo ayaa dilay idhaasa, markaana ay fiirinaysaa, aniga waa hooyo, waan fahmayaa, laakiin markii dambe waxay ku dhahday, Africa meeshan sidii Africa maaha, hadduu ka yar hadli karayn, ciyaalku wadanka ku dhashan been ma sheegaan, saasaa saasay tiraan ku dhahay.
Kow.
Marka wuxuu igu dhahay, "Ah, haddaa adiga guriga imanayn, anaa guriga ma imanayo, guriga ma imanayo, gurigaas mana tegay haddaa guriga ada imanaynin." Rihaanayo waxa waaye gabdho kale uu dhalay weeyaan, like they are my sisters. Rihaana hooyadoodna waan isfurnay, tanna waan isfuranaa saas. Aabo, ani taas ma garanayo, laakiin ani gurigaas waan go'aansaday, ma imanayo bas, ani meel la shiki shiki ma imanayaan dhahay. Bas haye haye, waxba maaha, saas saas saasuu yidhi. Marka isniintay soo
Dad qaladka soo dhawaa, habri macaan kooko soo dhawaada dhammaantiin, haye.
Marka saas wuxuu igu dhahay, ah, hooyaday, like ani ayeyday. Wuxuu igu dhahay, ah, "She's aging, way xanuunsanaysaa, inay ku aragto rabtaa, like it's been a long time since she's seen you," saasuu ii dhahay. Marka waxaan tegaynaa Sacuudi Arabia aan tegaynaa dhahay.
Okay, halkaa ii istaag intaadan soo bixin. Wax dhibaato ah oo rafaad ah oo aad dareentay hal habeen ma jira Ingiriiska intaad joogtay?
Waa maalintii marka eedo saas dhahnay Waas weeyaan.
Yaa qarnada soo dhawo. Maxaa tiri?
Maalintii marka eedo saas dhahnay, like marka xagga Ingiriiska joogo, anigo abo like waan isla murmi jirnay, laakiin saas like serious ma ahayn, saas serious maaha.
Okay, waa waalid caadi oo waxaan sameey, waxaan sameey, haya, caadi waa.
Ha, bas ha, saasun weeya, wax weyn maaha. Nacam, meesha guriga xagga noo saxeex, warqadda noo sii eeg, intaas weeyaan, wax serious saas macna maaha.
Maxaa la saxiixa?
Ah, marka xagga pay slip markaa sii joogto, nacam, wala saxeexaa, like every day una saxeextid weeyaan.
Okay, waa fahmay, haye.
Ah, marka saas serious maaha bis.
Marka Sacuudi Arabia hooyada, she's aging and she wants to see you.
Wax yar walaalayaal, shaashada maa noo garaacdaan? Commenta dad qalataa joogto, dad qalata aaway? Wallahi commenta inka xiraysaa, shaashada inoo garaaca. Haye.
Markaas Sacuudi Arabia aan tagaynaa, Ramadaanta xaggaasaan kusoo ciidanaa, saasuu ii dhahay.
Goorma ahayd? This Ramadaan waaye?
Ah, this Ramadan, this Ramadan, wax kastan this Ramadan weeyaan, this Ramadan weeyaan.
Haye.
Marka saas anna waxaan islaa bis haddaa markaan tagay waan soo cibaadisani, ayaydan waan soo arki, ducana kusoo gurani, saasaan islahaa. Bas tikirku saasuu jaray. Marka Isniintii oo Monday ciiday soo garaacday. Waxay tiri, "Ah, Yusuf, see tahay?" Alxamdulilah, assalaamu calaykum. Marka waxay tiri, "Ah, waay noo imanayeen?" May, aniga ma imanayaan dhahay. Nacam, hadaladii maad ka xanaaqday eedo, aniga saas inaan dhaho bas saasaasay tiri. Nacam, anna waxaan dhahay bes aniga ma imanayo. Markay tiri, "Ah, bes maad go'aansatay noo iman, nooma imanaysid, walaalada anaa saa u jirtid maaha, manoo noo imanaysid, bas saasaa ku go'aansatay," tiri. "Is that your last decision?" ay tiri.
Haye.
Anna waxaan dhahay haa, bis haa, ma imanayaan dhahay.
Haye.
Marka saasaan dhahay, haye haye, assalaamu calaykum, ciao ay tiri. Telefoonki saasaan isku xirnay. Marka Isniintii waxaan tagnay Heathrow, aan joognay oo Sacuudigaan soconay.
Kow.
Marka Heathrow Sacuudiga wax kasta meesha passport checki wax kasta waa lasii dhaafdhaafiyey. Marka diyaaraddii way kacday. Markaan sii degnay Addis Ababaan joognaa.
Kow.
Annaga af Xabashina waan garanay. Markaan arkay dadkan, abo ma Addis Ababaan joog, wuxuu igu dhahay transita xaggan ku noqonaynaa, transita xaggan ku noqonaa 3 cisho, anaa jaadkaan iska cuni 3 cisho, markaana Sacuudigaan taganayo dhahay.
Ahey, haye.
Marka waxaan isla soconay waa aabo, ani iyo wuxuu igu dhahay, rumiyaan been ma garanayo, Rihana abtigood weeyaan wuu dhahay, nin baan la socday.
Magacyada dhan waa helay, listiga dhan waxa diyaaradda ku baxda dhan waa noola soo dir, waa helay. Haye, ka soco.
Marka saasuu dhahay ha ana bas ana waxaan islaa korkiiba wax yar waan yara dareemay inuu celina. Waxaan islaa markii hore hadduu i geeyey way dib ii soo celinaa, saasaan ka fikiray. Bas ana waxaan dhahin wuxuu ka qaatay, wuxuu igu dhahay telefoonkaagii sii iyo bankarka kaarkaagi.
Kow.
Marka waan siiyey telefoonkaygii iyo baankaagii misle weliba habo shandada aniga wato. Wuxuu igu dhahay naam Sacuudiga oo kuleel, waxba dharna qaadeen, wax yar yara qaado. Shandadeed wallahi waan keeni karaa, waxba kuma jiroba, darkeed waxay yaaliin South yaaliin.
Ala, laakiin ninka xaasisana, you know
Marka saas was.
Waa aabbaha soora, laakiin cadowtinimada cunuga adiga jirkaaga kasoo go'day waxaa ku fikir ku sameey. Ani I don't understand these people, caruur inay dhalaan maba ahaba. Haye.
Markaas xaggan wuxuu abtiga abti wuxuu igu dhahay abtiga Rihanna abtigo magaciisa ma garan. Wuxuu igu dhahay nacam Goolis Hotel wuu seexanayaa, aniga xagga mase seexan. Markaa imaanay gurigii wuxuu igu dhahay nacam jaadkaan soo doonsanana, xaggan baan ku qaylinaa, saasuu dhahay. Hayo maan ku dhahay, wuxuu Goolis Hotel baan deganana, saasuu dhahay. Anna Goolis Hotel waan garanayaa, xaggan cuntaa la sameeyey ahayd, cuntadii aan u sugeeyey Goolis Hotel.
Haye.
Marka Golis Hotel markaan weydiiyey waxay dhaheen no, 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 nimanka xagga yimaadeen way diideen inay joogaan, way baxeen, saasay dhaheen. Marka cod aan u duubay, abo Golis Hotel aan joogaa, cuntaan kuu keenay iyo telefoonkiina waan u baahnaa, Golis Hotel ama jid xageed joogtaa baan ku dhahay. Marka habeennimo meelahaas waxaan u malaynayaa meelahaas 11 meelahaas uu codiisoo wuxuu igu dhahay abti abtiha lasoo wado.
Elaboorka markuu kaa wada intuu ku geey?
Guriguu keenay.
Guriga hooyada?
Ye ha.
Haye.
Marka guriga markaan iman Golis Hotel weeyaan, Golis Hotel aan tagay, ana Golis Hotel u tagay ahayd. Marka xaggan imanayna hooyaday ma joogeen ahayd. My mom, she was not here, waxay ku maqnayd ani ayayday xanuunsano xaggan la sii keenaya dhakhtarka.
Haye.
Marka hooyaday markaan xaggan keenay hooyaday ma joogin. She was not here.
Hooyana maadan soo wicin?
Ha, ani waxbaan hooyana maana wicin, bas dee ani uma malaynayn, uu sheegay waxa wax saasaan u malaynayay inay garanaysaan u malaynayay.
Haye.
Marka Golis Hotel cuntaan u geeyey cunto. Marka cunto waxay tiri naagtu receptionka no qof saas ma iman, way tageen oo saas yidhi. Marka habeenimo wii soo gara wuxuu cod wii soo duubay.
Oo telefoonkayga maka telefoonka maa ka soo qaadaysa marka?
Saasaan rabay, telefoonka inaan kasoo qaataan rabay.
Haye.
Laakiin isaga Golis Hotel muuna jooginba.
Haye.
Marka cod uu isoo duubay meelahaas 11, codkaas wuxuu leeyahay, "Aabo, asalaamu calaykum, aniga abtiya dad u yimaado lasoo waday, waxaan joogaa Nazareth." Nazareth waxa waaye marka Addis Ababa ka yara baxday, Nazaretaan joogaa. Marka on Wednesday subaxnimaan is arkanaa, saasuu dhahay. Hayo baan ku dhahay. Marka on Wednesday imana soo garaacin, anaa garaacay.
Haye.
Marka soo garaacay, "Haabo, ma naba qabtaa?" Maxaan haa, Yusuf oo naba qaba, ani waxaan joogaa London baan joogaa, uu dhahay.
Wuu ku khiyaamay, ka waran, alla ba'aye.
London baan joogaa, London baan joogaa. Marka waxaan ku dhahay, anigaan aan ku dhahay, aniga hooyadan kuu keenay, marka 18 sii gaadhi markaasaan ku keenayaa, buu dhahay. Marka 18 sii gaaro, aniga xagga maxaan ka qabanayaa?
Sharcigayga dhow gubay.
Wax talabaad wax baan kasii booday, habo. Marka processkii dhan markaa lasii sameynayay, wuxuu dhahay, nacam, waxbaana sharcinu soo bixin, jaamacadda warqadii oo dhan kasoo saara, nacam, waraguba wax kasta, passportki waxaan xagga marka Ethiopia sii joogay, passport aan haystay, ID baan haystay, national ID baan haystay, jaamacaddii warqadii dhan waxa wuxuu dhahay soo saara dhan, waaba guba u dhahay, naay burning all down u dhahay, waa guba.
Maxaa la gubayaa? Mafa hooyadaa u dhiib, hooyadaa ana fahansiinaysa.
Anaa ku fahansiinaya. Processka markuu ka yar u bilaabay, uu ka yar helay fiisihii. Wuxuu yidhi wax Etoobiyaana, nacam, sharci Etoobiyaan oo dhan yaanan arkina, wada guba oo jaamacaddiya wixii ka soo wada saar, wax Etoobiya sheegta yaanan sharci dhan yaan lagu helin kan yar. Wada
Mooryaan waaweyn waaye.
Wada googoyo gub buu yidhi, wax Etoobiyaan oo sharciyaba yaanan arkin.
Idinkana waa samaysan ha idhihin.
Waan sameeyey, haddii la baadho waa laga, laakiin wax aan reebayba ma jirto. Waxaan islaada waaba kan kaxaysaadeed umaba baahnaanayaba.
Systemka way fiiri, Systemka ee Ethiopia waa wadan horumaray, waa wadan wax badan boqolaal wadan ka horeeya. Dabcan systemka migrationkooda wax walba waa laga helayaa. Haye.
Waa laga helayaa, laakiin systemka imika Soomaaligiisa uma gelin ki yara.
Ya badana.
Haya, kii yaraa soo celiye, kii yaraa soo celiye. Muxuu kii yaraa jaamacaddiisii buu ka kaxeeye? Muxuu kii yaraa Etoobiya ugu talagalay inuu keeno? Muxuu dhiga, muxuu ka qabanaya? Waa nin rage.
Khiyaameeye. Fiiri, hadduu sharaf bay ahaan lahayd hadduu kusoo waco uu ku dhawalaalay wiilkaaga.
Hooyadayo sakaraada waan ku tusi, hooyadayo sakaraada hoos sii jiifta oon Harar ka doonay. Wallahi Ilaahay baa ogaasaan u naxay markuu igu yidhi London baan tagay, inankaagii xaafadii baan kuu geey.
Waa idiot.
Yaa inankii yaraa wuxuu ku yidhi Jigjiga, Jigjiga ha geeyo, naag u dhis buu yidhi, naag ha guursaday, Jigjiga ha tago, 200 baan usoo diray.
Hadda fiiri, hadda waxaase hadhow cunugan he can be a president, you never know. Cunuga wuxuu noqon karaa dalka madaxweynaha. Hadhow nin baa soo fariisanaya, wuxuu leeyahay waa wiilkayga, anigaa dhala, reer hebel baa la dhahaa.
Engineer computer buu hanaa ii baranaya, engineer computer buu ii baranaya, sanadkii ugu horreysuu ii galay. Intaasoo dhan ma raadina, muxuu ka waday ma garanaya anigu. Xumaanta intaa le.
Xaasidnimo hadda kuusha waa cadowtinimo, waa xaasidnimo.
Xumaanta.